بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين. Mahad ideelkeeda waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, na kulansiiyey mar kale, na waafajiyey inaanu haddana mar kale aynu ku kulannaa muuqaal cusub iyo kiliib cusub oo aan soo dhigayno channelkeenna kheyrka aan ku faafino, aan ku baahino, Macalin Muuse Official Channel. Anigu magacaygu waa Macalin Muuse. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan ku leeyahay xayaaka Allah, soo dhawo walaalkii ama walaashay. Channelkane haddii aad ka cusub tahay, ha hilmaamin inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta aad noo wada saarto. Waana ku faraxsannahay inaad ka mid noqoto dadka nagu cusub ama nagu soo biiraayo. Qof waliba oo afka Soomaaliga ku hadlo, meel walba oo uu joogo, ayaa wuxuu ku salaamayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan wadaa barnaamijka, waa barnaamij aad iyo aad qof walba oo muslim ah oo afka Soomaaliga ku hadla ee luqadan aan ku hadlayo fahmayo aad muhiim ugu ah, taas oo ah aragtida Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofka marka uu ku riyoodo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, macnaheedu muxuu yahay? In badan dad badan ayaa waxay na soo weydiiyaan oo ayna dhahaan: "Macalin Muuse, waxaan ku riyoodaa habeen walba Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku riyoodaa." Nebiga isaga afkiisa wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii fi lyaqda." Qofkii aniga igu arkaa hurdo ama jiif ama riyo igu arkaa, qofkaasi xaqiiqdii waa uu i arkay. Xadiidkaasi macno badan ayay u sameynayaan culummadu, oo waxay leeyihiin qofka arkaa Nebi Maxamed ee ku riyoodaa sala Allahu calayhi wasalama, sidii uu ahaana ugu riyoodaa markii uu noolaa, yacni qofkaasi isaga ah sifadiisii iyo sidii Ilaahay uu u abuuray haddii ay tahay sifadan uu ku arkay, wuu arkay. Haddii aanay ahaynne, taasi waxay noqonaysaa markaasi ayay leeyihiin adqaatu axlaam. Aad bay culummadu u falanqeeyaan xadiidkaas. Qaar waxay leeyihiin maya, waxaa laga wadaa qofkii igu riyoodo aakhirana wuu i arkaayaa. Qofkii igu riyooda oo riyo igu arko, aakhirane wuu i arkaayaa oo waa uu ila kulmayaa, ayay qaar leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin maye, qofkii aniga riyo igu arkaa wuxuu arkay riyo xaq ah. Qaarna sidaasay leeyihiin. Almuhim, isku soo wada duuduuba oo Maxamed Ibnu Siiriin raximahullah wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu u diray raxmad ayuu ku diray, naxariis ayuu Ilaahay u diray. Fatuubaa liman ra'aahu fii xayaatihi fa atbacah. Janno iyo wanaag iyo kheyr oo dhan waxaa iska leh oo qofkii isaga oo nool noloshiisii arkay ee raacay. Wa tuubaa liman ra'aahu fii manaamihi, iyo qof walba oo ku arko riyada, isagana waxaa u sugan kheer. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay: fa in ra'aahu madyuunan, haddii adiga oo deen lagugu leeyahay aad ku riyooto oo aad riyo ku aragto, qada Allaahu deynah, Ilaahay deenta waa uu kaa gudaayaa. Wa in ra'aahu mariid, qof xanuunsan haddii uu ku riyoodo, shafaahu Allah, Ilaahay wuu caafinayaa subxaanahu wa tacaala. Wa in ra'aahu muxaarib, haddii adiga oo dagaal ku jiro aad ku riyooto, nasraka Allah, Ilaahay waa uu ku hiilinayaa. Adiga oo aan weli guursan haddii aad ku riyooto, waad guursanaysaa oo gabadh fiican ayaad guursanaysaa. Sidaasi ayuu ku macneynayaa Maxamed Ibn Sirin oo uu leeyahay, oo wuxuu leeyahay aragtidiisa oo dhan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa kheer, waa kheer weeyaan. Wuxuu kaluu leeyahay haddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo geeriyoonaya aada ku riyooto, qof nasalkaaga ka mid ah, qof oo adiga ilmahaaga qaar ka mid ah ama qaraabadaada qaar ka mid ah ayay geeridu ay ku dhacaysaa, ayay ku dhacaysaa oo u imaanayo. Idan marka hal nin oo keliya haddii uu ku riyoodo, nin keliya haddii uu ku riyoodo aragtida Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama, ninkaasi keliya ma khuseysa ee jamaacada muslimiinta oo dhan ayay khuseynaysaa. Waxay leedahay Umulfadal, rasuulka waxaan ku idhi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkii Allah, waxaan ku riyooday oo aan hurdo ku arkay Jirkaaga qaar ka mid ah oo inta la soo gooyay ayaa waxaa la dhigay gurigeyga ama qolkeyga. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kheer ayaad ku riyootay, kheer ayaad ku riyootay. Faatima oo gabadheeda ah ayaa dhalayso, marka ay dhashana waxa ayna ku dhalaysaa qolkaaga ayayna ku dhalaysaa. Markiiba Faatima waxa ay dhashay Xuseen ayay dhashay iyo Xasan ayay dhashay, qolko waxayna ku dhashay gabadhan la yidhahda magaceeda Umulfadal. Waxaa kaloo la sheegaa haweeney ayaa waxay tidhi, rasuulkii Allah, waxaan ku riyooday ayay tidhi in waa isla xadiidka hadda waay, isla xadiidka hadda waay. Marka sheekooyinka nebiga sala Allahu calayhi wasalama dadkii inta badan ee ku riyooday iyo macaanideeda waxa ay noqotay ayaynu wax yar isla falanqeynaynaa inta aanan toos usii guda galin. Wuxuu leeyahay ninka la yidhahda magaciisa Abilwafaa, wuxuu yidhi waxaan ku riyooday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama ayaan ku riyooday sanadka marka uu ahaa 360. Waxaan ahaa mid qur-aanka ku aqriyo sultaanka hortiisa. Waxay ahaayeen kuwo aan qur-aanka maqlin, waxay ahaayeen kuwa iska sheekaysto. Markaasaan ka tegayo, waan iska gadoomay oo gurigeygaan iska aaday aniga oo xoogaa yar mataqaanaa ciil iyo carar dareemayo. Waan seexday. Markii aan seexday ayaa waxaan ku riyoodu yiri, waxaan arkay yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa rii igu yimid isaga oo ii xanaaqsanoo loonkiisii isbedelay. Markaasaa waxa uu igu yidhi, ataqra'u alqur'aana kalaam Allah, qur'aanka kalaamka Ilaahay miyaad ku akhrinaysaa dad iska sheekeysanayo aan dhegaysanaynin qur'aankaaga iyo qiraa'adaada? Mar dambe ha sameynin. Wuxuu yidhi, laa taqra' bacda hada ilaa maa shaa Allah, laa taqra'u bacda hada ilaa maa shaa Allah, dib dambe ma uu aqrin karaysid Ilaahay markuu doono mooyaane. Yacni waa nooc min alhabaar ka mid ah waay. Fantabahtu, waan soo baraarugay ayuu leeyahay, wa ana aniga oo mumsiku lisaan 4 shuhuur, 4 bilood ayaan hadli kari weysanaa oo carabka layga qabtay oo aan qur-aan aqrin kari waayey oo aan hadli kari waayey. Fa idaa kaanat lii xaaja, dan markaan leeyahay, aktubuhaa cala ruqaac, warqad ayaan ku qori jiray. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii yimid saxaabada ayaa qaar ka mid ah asxaabulxadiid iyo asxaabura'yi ayaa ii imaadeen. Markaasay waxay ii sheegeen in aan hadli doono zaman inta aan dhimanin ka hor inaan hadli doono. Maxaa yeelay ilaa maa shaa Allah, kelmaddaas uu yiri ilaa maa shaa Allah, yani nabiga wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, laa taqra'u bacda hada ilaa maa shaa Allah, ilaa maa shaa Allah istithnahaas waad hadli doontaa ka hor inta aanan nafta kaa bixin adduunyadu aadan ka tegin. Macnaha sidaas ayaa loola jeedaa ayay leeyihiin. Wuxuu leeyahay ninkii, isla meeshii aan hurday ee aan nebiga ku arkay 4 bil ka hor ayaan haddana seexday oo aan hurday. Markaasaa nebigaan arkay sala Allahu calayhi wasalama isaga oo yatahallalu wajhahu, isaga oo wejigiisa iftiimaayo oo uu ii nuuraayo. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, qad habata, way sugnaatay. Qultu, waxaan idhi, nacam, haa haa, qad tubta, waa toobad keentay. Qad tubta ayuu yidhi, waa toobad keentay soo maahan? Qaala, wuxuu yidhi, nacam, haa, rasuulki Ilaahayow, haa, waan toobad keenay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, man taaba taaba Allahu calayhi, qofkii toobad keena Ilaahay toobad waa uu ka aqbalayaa. Carabkaaga soo saar. Carabkiiyuu soo saaray, carabkii ayuu ka masaxay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gacantiisan ayuu ku masaxay. Wuxuuna ku yidhi, haddii aad qoom aad qur-aan ku akhrinayso ay hadlaan, aamus. Markay aamusaan ay ku dhegaystaan, aad arkaysid inay ku dhegaysanayaan, bilow ee hadal, ee hadal. Markaasaan baraarugay, waxaan arkay iyada oo carabkaygii uu ii furfurmay, aana hadli karo, waxna aan aqrin karno. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama dadkii riyooyinka ku arkay zamankiisa iyo bacdigiisaba, nin ayaa xanuunsaday. Wuxuu ku riyooday nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeen habeenaha ka mid ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga, wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama, idaa aradta alcaafiyata min maradika, xanuunkaaga inaad ka bogsooto haddii aad doonayso, haddii aad rabto, fakhud laa walaa, waxaad qaadataa laa iyo laa qaado. Markii aan toosay ayaan Sufyaan Athawriy ayaan u diray 10,000 oo dirham, waxaana faray inuu u qeybiyo dadka fuqarada ah.
Waxaana weydiiyey inuu ii fasiro riyadan aan ku riyooday Nebi Maxamed ee ah laa walaa. Faqaala, wuxuu yidhi: macnaa qowluhu laa walaa waxaa weeyaan azaytuuna, geedan la yidhaahdo zaytuunka ah ayaa loola jeedaa. Fa ina Allaha tacaala wasafaha fii kitaabihi faqaala, Ilaahay markii uu ku sifeynayay kitaabkiisa wuxuu yidhi geedka zaytuunka ah laa sharqiya walaa gharbiya, mid loo nisbeeyey reer barina aan ahayn, mid loo nisbeeyey reer galbeedna aan ahayn. Marka laa walaa, daawadaada, shifadaada, maradkaaga waxaa kaa caafinayo inaad qaadatid geedda laa walaa. Geeddaasuna waa zaytuunka, waa siduu Ilaahay uu ku sifeeyey, sidaas ayuu leeyahay. Markii uu isticmaalayne wuxuu yidhi marka: fatadaawaa bizaytuun, zaytuunka isku daaweey. Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ku caafiyey, barako ayuuna ugu daray.